Subax wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa Khamiis, 27-ka bisha Agoosto. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobadaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah in ka badan 160 qof oo ay daadad ku laayeen dalka Nebaal. Xaaladdu waa sidan. Puntland oo Turkiga ku eedeysay duqeymaha ka socda xeebaheeda.
Annagu cid dad badan ma eedeynayna, laakiin ciidamada Turkiga baan eedeynaynaa oo markab looga haysto biyaha Puntland oo runtii dad ku laayay xeebaha.
WFP oo uga digtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in malaayiin Soomaali ah ay la daala dhacayaan cunto yari daran iyo nafaqa daro. Waxaa kaloo aad maqli doontaan halka uu marayo dagaalka ganacsi ee Maraykanka iyo Canada. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo wararkii cayaaraha ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Nimcaan Cismaan.
Shaqaalaha gurmadka ayaa habeenkii xalay oo dhan waxa ay raadinayeen dad ka badbaaday daadadkii cuslaa ee haleelay waqooyiga waddanka Nebaal, kuwaasi oo ay sababeen ama sababay dhimashada ku dhowaad 200 oo qof. Dadka ilaa iyo hadda la laayahay ayaa waxaa la sheegayaa in ay ka badan yihiin 600 oo dalxiise. Warbaahinta waddanka Maraykankuna waxa ay sheegtay in garsoore xagga milatariga uu go'aamiyey in Khaalid Maxamed, oo lagu eedeeyey inuu ahaa maskaxdii ka dambeysay weeraradii 11-kii Sebtembar, maxkamad lasoo istaajin doono bisha Juun marka la gaadho sanadka soo socda ee 2028-ka. Waxa uu in ka badan 20 sano ku xidhnaa saldhig ciidamada badda ee Maraykanku ay ku leeyihiin Guantanamo Bay. Nin u dhashay England ayaa waxa uu noqday qofkii ugu horreeyey adduunyada ee buro maskaxda kaga taalay laga gooyo amase laga saaro, iyada oo garaadka dadka dadsameega ah ama waxa loo yaqaano AI-ga la adeegsanayo. Qaliinkiisa ayaa waxaa lagu tilmaamay in AI-gu uu aada uga saaciiday dhakhaatiirta. Dhakhaatiirta jaamacadda la yidhaahdo College of London Hospital ayaa iyaguna waxa ay sheegayaan in qaliinkaasi si rasmiya loogu guulaystay. Shirkadda la yidhaahdo Meta, oo iyadu maamusha Facebooka iyo Instagram-ka, ayaa markii ugu horreysay waxay ogolaatay inay xadido isticmaalka baraha bulshada, taasi oo saamaysa dhallinyarada waddankaasi Maraykanka. Tani haddaba waxa ay qayb ka tahay heshiis dhan 18 bilyan oo lagu ganaaxay shirkaddaasi ayna heli doonaan gobollada waddankaasi Maraykanka, kuwaasi oo ku eedeeyey shirkadda la yidhaahdo Meta ee Instagram-ka iyo Facebooka maamusha in carruurta ay waxyeello u geysatay. Meta ayaase waxaa iska fogeysay in wax khalada iyadu samaysay. Dowladda Brazil ayaa tallaabo xagga sharciga waxa ay ka qaaday shirkadda fariimaha ee Discord la yidhaahdo, iyada oo ku eedaysay inay ku guuldaraysatay inay qaaddo tallaabooyin ku filan oo lagu ilaalinayo carruurta. Dacwaddan madaniga ah ayaa sida oo kale waxa ay ku qasbi doontaa in shirkaddaasi ay bixiso ku dhowaad 100 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo lagu tilmaamay in ay magdhow yihiin. Ugu dambayntiina, waddanka Faransiiska nin ayaa waxa uu baabuur jiirsiiyey dad ku sugnaa magaalada la yidhaahdo Caen ee waqooyi galbeed waddankaasi Faransiiska. Hal qof ayaa wararka halkaasi laga helayo waxa ay sheegayaan in dhacdadaasi uu ku dhintay, halka 10 kalena ay ku dhaawacmeen. Kowsar.
Waa tahay, subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, in ka badan 160 qof ayaa ku dhintay dalka Nebaal, boqolaal dalxiisayaal ahna weli waa la la'yahay kadib markii daadad xooggan oo aan la filayn iyo dhulgo uu ku dhuftay dalkaas. Dalxiisayaasha la la'yahay waxay ka kala yimaadeen dalalka Hindiya, Maraykanka, UK iyo sidoo kale dalal kale. Stuudiyaha weli waxay la fadhiyeen Nimcaan Cismaan oo wararkaasi si dhow la socday. Halkee wax marayaan daadadka Nebaal?
Kowsaray, wax masiibo lagu tilmaamay ayaa waxa ay ka dhaceen waddankaasi Nepal, gaar ahaana xuduudda waddankaasi uu la wadaago waddanka Shiinaha. Ilaa iyo hadda wararka halkaasi laga helaya waxa ay sheegayaan in marba marka ka dambaysa dadka la laayahay ama dadka ilaa iyo hadda la xaqiijiyey in tiradoodu ay sii kordhayso. Sida ka muuqata shaashada horteena taalla, tiro lagu qiyaasayo 558 dalxiisayaala oo deegaankaasi ku sugnaa ayaa ilaa iyo hadda la laayahay. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in dhimashadu ay ka badan tahay 160 qof kadib markii buuro waaweyn oo ciid ah ay soo go'een oo iyagoo sidii daadkii oo kale u qulqulaya, Kowsaray, ay ku soo rogmadeen qaybo ka tirsan waddankaasi Nepal. Buurahaasi waa kuwo Aan lamid ahayn, Kowsaray, kuwa aynu inagu naqaano oo inta badan dhadhaabo ama dhagax u badan, laakiin waddankaasi Nepal iyo waddamo kale oo darisa maaha markii ugu horreysay ee dhacdooyinkaasi ay ka dhacayaan. Buuraha noocan oo kaleana waxay yihiin buuro ciid ah oo sidii daadkii oo kale usoo rogmanaya, waxaana shaashadahaasi horteena yaalla iyo wararka kale iyo muuqaalada halkaasi laga keenayo aad ka dheehan kartaa iyaga oo dabcan ka duldhacaya berishada waaweyn ee magaaladaasi. Waa buur dhan oo sidii daadkii oo kale u qulqulaysa. Kowsar, masiibo ayaa lagu tilmaamay wixii halkaasi ka dhacay. Dad badan waxa ay sheegayaan oo qaarkood BBC du ay gaadhay waraysina ka heshay in ay aada u adkayd in laga baxsado marka loo fiiriyo xawliga daadadkaasi ee dhoobada wataa ay ku qulqulayeen. Bal aynu eegno mid ka mid ah dadka waddankaasi ku nool. Gabadha tan ayaa waxay ka mid ahay dadka ay BBC du la hadashay.
Xubno ka tirsan qoyskayga ayay daadadku qaadeen anigoo arkaya. Aabbahay, hooyaday, walaashay iyo carruurtaydii dhammaantood waa la qaaday. Way awoodi waayeen inay ka baxsadaan daadka. Wax fursad ah haba yaraatee ma jirin.
Agaag, taas waxay ahayd mid ka mid ah dadka deegaankaasi ku nool oo iyadu ka warramaysay masiibadaasi, islamarkaana sheegtay xubno badan oo qoyskeeda ah in daadadkaasi dhoobada wataa ay la tageen, iyada oo dabcan tilmaamaysa in aanay waxba u qaban karin xilligaasi, xaaladuna ay aada u adkayd. Kowsare, kooxaha ka shaqeeya iyagoo gurmadka ayaa ilaa iyo hadda waxay isku dayayaan bal in la heli karo inuun wax ka badbaaday daadadkaasi oo lasoo badbaadin karo, inkasta oo la sheegayo tirada dadka lalaaya ay deegaankaasi oo dabcan dalxiisayaal u badan in tiradoodu ay kusii dhowdahay tirada 600 marka lagu sii dhawaado. Dabcan wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Nepal ayaa iyadu xilli hore arrintaasi ka hadashay, waxaana ay tidhi wax loo malaynayo dhulgariir ayaa u ahaa ama waxa loo yaqaano landslideka ama dhulgo'ah wixii deegaankaasi ka dhacay. Dowlado kale ayaa iyaguna war ka soo saaray oo dabcan ay ka mid yihiin waddanka Maraykanka oo dad badan oo dalxiisayaala ay dhacdadaasi kaga jireen. Dalal kale ayaa iyaguna wadamadoodu ay ku jireen, sida waddanka Hindiya, aaga buraleyda Himalaya la yidhaahdo oo kale ayaa dabcan ay ka dhaceen dhacdooyinkani. Waxaa ka mid ah dad kale oo iyagu dalxiisayaala oo waddanka Shiinaha qeybtood ay, Kowsaray, u dhasheen. Ilaa iyo haddana waxaa lagu dadaalayaa bal in la raadiyo ama lasoo samato bixin karo dad iyagu dhacdadaasi ka badbaaday. Telefishinka waddanka Shiinuhu leeyahay ee CCTV China la yidhaahdo ayaa iyagu waxay soo tabinayaan muuqaalo kale oo argagax leh oo muujinaya dad aan waxba laga qaban karin oo ay sii sitaan daadadkaasi dhoobada wata. Kowsar.
Waa mahadsantahay Nimcaan Cismaan ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinayey wararkaasi la xiriira daadadka ku dhuftay dalka Nepal oo 160 qof dad gaaraya ay ku dhinteen. Hagaag, markana dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay duqeymo aan weli cidna sheegan mas-uuliyadooda ayaa ka dhacay xeebaha Puntland, xilli burcadbadeed Soomaali ah ay gacanta ku hayaan markabka MV Lutuf oo la sheegay inuu siday qalab military oo Turkiga la xiriira. Puntland ayaa hadda Turkiga ku eedeysay eedeymahaas, iyadoo sidoo kale dowladda federaalka ku eedeysay inay qeyb ka tahay waxa socda. Marsii horreysay isbuucan, wasiir dowlaha gaashaandhigga Soomaaliya Cumar Cali Cabdi ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in dowladda federaalka ay ka warqabto howlgallada militari ee ka socda xeebaha Puntland, islamarkaana ay warbixin dhammaystiran laga diyaarinayo. Hase yeeshee ma uusan sheegin cidda fulinaysa duqeymaha. Cabdiraxmaan Yuusuf oo ah wasiir ku-xigeenka amniga Puntland ayaa eedeymahaasi iyo dagaalka ka dhanka ah burcadbadeedka ugu waramay waryahayaga Cabdinaasir Cali.
Naasir, waa mahadsantihiin. Runtii dhacdadii ka dhacday ereyada hadda duqeymuhu ka dhacday, horta anagu cid dad badan ma eedeynayna, laakiin ciidamada Turkiga baan eedeynaynaa oo markab looga haysto biyaha Puntland oo runtii dad ku laayay xeebaha. Annagu burcadbadeed waan la dagaalamaynaa, laakiin dee qofku xuquuq buu leeyahay in layska dilo, dee adduunkuna runtii dee sharciyaa ka yaala. Annagu burcadbadeed waa ciddii la dagaalamaysana waa soo dhaweynaynaa, laakiin dadkaas waxaan aaminsanahay si khaldan in loo dilay.
Wax cadeymaa ma u haysaan marka aa ku eedeynaysaan Turkiga? Sidoo kale Turkiga ma isku daydeen inaad la xiriirtaan si diblomaasiyadeed?
Runtii cadeymo waa loo hayaa oo hadda Turkiga hadda ay la saaran yahay oo runtii oo xeebta lagu haysto Turki baa leh, waardiyeyna hadda ka hayaan.
Waanan ognahay hadda ciidamo annagu waxaan leenahay mariinisa ama waddanka ciidamada badda ah. Xogta marka waa la soconaa. Midda labaad, annaga xiriirka Turkiga waa naga kala go-an yahay, maadaama dowladda federaalka hadda siyaasad ahaan aanaa wada shaqayn, waa kala go-annahay Turkiga. Laakiin de beesha caalamka ayaan sidaad maqashay warqadaan soo saarnay, dukumentiyaan soo saarnay, aan beesha caalamkana aan ugu gudbinayno arrintaas inay tahay arrin khalada. Marka caddaymo ku filan baan haynaa.
Miyaysan adkeenin marka xiriirka, maadaama xiriir aydan la lahayn maamulada sida Turkida oo kale ah oo la dagaalamaya burcadbadeedka, inaa idinkuna la dagaalantaan burcadka?
Runtii annagu dee horta siyaasad baan ka leenahay. Sideedaba burcadbadeeda markii koowaad oo hadda ay xeebahan soo aada ma ahan, xilli ay xilligan ka adkayd baa jirta oo annagu aan runtii iska difaacnay lagana baabi'iyey. Waxaana la kaashanay runtii dowlado caalamiyo awood leh oo badda ku tacalluqa. Marka haddana siyaasad baan ka leenahay biriga.
Mala dhiban tahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha ma ku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey. Waxaan ka shaqeynaa 168 country, meel kastoo aad joogto.
Waa kala dagaalami doonaa baddana, hadda waan kala dagaalami doonaa. Sidaad ogsa tihiin, hadda baddu waxaa lagu jiraa bishii sideedaad, way kacsan tahay, laakiin awood bay ciidamada iyadu uleeyihiin insha Allahu tacaala maraakiibta iyo hadda cid kasta oo hadda ay haystaan inaan insha Allah awood kusoo furno annagoo kaashanayna insha Allah awoodaha saaxiibadayo.
Cabdiraxmaan, maxaa isleeda way ka dambeeyaan soo kacatimaanka cusub ee burcabadeedka, weeraradan cusub ee soo cusboonaaday? Maxaa dib usoo cusboonaysiiyey?
Runtii waxaan is leenahay sideedaba dee kolba la dagaalankooda wakti baa u dhexeeyey, waayna soo xoogeysan karaan. Dee dad runtii drugs-ka iyo dhalinyaro isticmaasha oo wax si khaldan u fakerta meel walba way joogaan. Marka maadaama xilli lala dagaalamay uu xilli dheer ahaa, waxaad moodaa xoogaha inay fursada ka heleen. Dadka waxaan samaynayana inta ku lug lehna waa dad drug isticmaala oo runtii shaqo la'aana oo laga yaabo. Waxaa kaloo jirta oo dad dibadaha ka yimid oo wata wax la yidhaahdo GPS oo maraakiibtu markay kasoo furanayaan wadamada deriska og, oo runtii waa wax caalamiya weeye oo beriyada jooga. Marka kuwaasna qaybna waa qabanay, qayb kalena hadda waa ku daba joognaa.
Waxaa ka dhawaajisay kooxo kale inay jiraan oo dibadaha jooga, oo kooxahaas maxay yihiin marka koowaad? Marka labaadna, wax xiriira mala leeyihiin kooxaha argixisada ay ka dagaalamaysa gudaha Soomaaliya sida Al-Shabaab?
Ha, sideedaba Al-Shabaab iyo ISIS ama nimanka la yidhahdo Daacish, sidaad la socotaan, meel kasta oo nabadgelyo xumo ka jirto ayagu horta qayb bay ka yihiin, oo mar walba annagu ma lihin wax caddaymaa uma hayno, laakiin dabeecadaha aan ku baranay wax kastoo lagu dhibaataynayo runtii Puntland waa laga yaabaa inay arrintaas ay qayb ka ahaadaan. Laakiin annaga hadda connectionka ugu weyn oo hadda annagu aan ciddaan eedeynayno laba arrimood weeye. Arrin waxay tahay Turkiga oo damac badan Soomaaliya kale oo shidaal la yidhi waa ka qodanayaa, iyo dowladda federaalka oo aan kala maqannahay. Maadaama anagu aan kala fognahay, waa ku eedeynaynaa dowladda federaalka runtii qayb inay arrintan ka tahay. Midda labaadna, dad oo runtii aad wax usoo bartay oo dibadaha ka yimid oo GPS wata oo marsada markuu kasoo furto geedkaas markabka u sheegaya oo leh distance-ka intaa socda 300 oo mayl, kabacdina markabkaasaad halkaa ku arkaysaan, oo runtii caalamiya oo kombuyuutaradoodii aan haynay iyo connectionkoodii baa jira. Qaabna waan qabanay, dhammaan waa haynaa kombuyuutaradii iyo waxay ku shaqaynayeen waan haynaa, waana kuwo kalena waa ku raad joognaa.
Cabdiraxmaan, muu aragtaa marka xiriirkiina federaalka aala leedihiin oo hadda aanan wanaagsanayn inuu sii adkeynayo la dagaalanka andhe burcadbadeedka?
Waa sii adkeynay. Horta sideeda sidaad la socotaan, dowladda federaalka shaqadii laga rabay dowladaha xubnaha ka ah inay kala shaqayso oo difaaci, hadda dagaal baan hadda gallay caalami oo Calmiska ISIS aan kula gallay, noomay dhaqaaqin, ciidamo badan baa nooga dhintay, nooga dhaawacmay. Wadamada deriska iyo barnaamijyo adigu cid adag noo soo way jireen nagala qayb qaadatay. Laakiin dowladda federaalka maadaama dee hawsheedii ay gabtay, annagu waxaan awoodi karnaa oo hadda aan rabnaa, maadaama aan dadka mas-uuliyad naga saaran tahay, annagu inaan ciidamadayda mariiniska inaan kicino haddii Ilaahay idmo. Haddana way howlgal bay ku jiraan, waxaana la bilaabi doonaa insha Allahu tacaala wiigga hadda soo socda.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Yuusuf, wasiir ku-xigeenka amniga Puntland, oo u waramayey Cabdinaasir Cali. BBC-du waxay jawaab iyo faahfaahin dheeraad ah ka dalbatay safaaradda Turkiga ee Muqdisho iyo xafiiska saraakiisha ciidamada Turkiga, iyadoo wax ka weydiisay eedeymaha Puntland iyo cidda ka dambeysa duqeymaha. Waxaan sidoo kale la xiriirnay wasaaradda gaashaandhigga iyo warfaafinta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, annagoo ka dalbanay inay caddeeyaan cidda fulinaysa howlgallada iyo jawaabta ay ka bixinayso eedeymaha Puntland. Ilaa haddana wax jawaab ah kama aanan helin dhinacyadaas. Haddii aan helnana, sida ugu dhaqsiyaa badan ayaan idinla soo wadaagi doonaa. Halkani waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Xiriirka ganacsi ee u dhexeeya Maraykanka iyo Kanada ayaa mar kale galay xaalad cakiran kadib markii ra-iisul wasaaraha Kanada Mark Carney uu ka baxay wadaxaajoodiyadii uu Washington kula jiray. Tallaabadan ayaa sidoo kale waxay kusoo beegantay xilli ay sii kordhayaan canshuuraha ganacsi ee labada dhinac iyo hadallada kulul ee ka imanaya madaxda labada dal. Arrintan waxay dhalisay su-aale ku saabsan in Kanada ay qaaday tallaabo muhiim ah oo ay ku difaacayso danaha dalkeeda ama ay halis gelinayso dhaqaalaheeda. Haddaba, maxay xaaladan cusub inooga sheegaysaa mustaqbalka xiriirka Maraykanka iyo Kanada? Warsame Jirde Warsame oo ka faalooda arrimaha siyaasadda ayaan weydiinay. Fardowse Cabdiraxmaan ayuuna u waramay.
Xaaladan horta Canada waxay u saameynaysaa si gooni ah oo ka duwan xiriiradii ka duwanaa ee Maraykanka oo ganacsi ula lahaa wadamada kale. Sidaan la socono, Canada iyo Maraykanka xiriirkooda ganacsi wuu ka horreeyey xiriirada ganacsiga caalamka jira badankood. Waxaad moodaa dhaqaalaha iyo isku xirnaanta ganacsiga Canada iyo Maraykanka inay sidii hal wadan kale u shaqaynayeen. Marka runtii arrintaas waxay aad dhibaato weyn u keenaysaa labada dhinac, labada wadanba, gaar ahaan Canada, maadaama dhaqaalaha Canada uu ka yar yahay kana aan Maraykanka. Sidaas darteed, inkastoo labada dhinacba ay khasaaro badan kasoo gaarayso, waxaad moodaa Maraykanka, maadaama uu waddanka ugu dhaqaalaha badan caalamka u yahay, inta soo gaaraysa inay ka yaraanayso ta soo gaaraysa Canada. Dhanka caalamkana waxay tusaysaa in uu gebi ahaanba dhammaaday xiriirkii ganacsi ee caalamka iyo nidaamkii ganacsiga guud, maadaama Canada oo ahayd waddankii ugu dhowaa Maraykanka oo dowladda Maraykanka ay sidaa ula dhaqmayso. Waxay tusinaysaa wadamadii kale oo caalamka wixii la dhihi jiray "weysha qowrac dibiga ha ku quus qaatee" oo kale.
Waa tahay. Ma is leedahay way ku dayan karaan wadamo kale oo Maraykanka xulafo la ah arrintaasi?
Uma badna, sababtoo ah waxaa hadda dhacay runtii wax horey caalamka uga dhacay ma aha. Wadamo isku xulufo ah oo saaxiibo ah oo dhexdooda iska dagaalamaya, gaar ahaan marka caalamka waqtiyada hadda la joogo weesha uu maraayo oo kale. Waxay u badan tahay wadamada runtii hadda laysku yidhaahdo reer galbeedka, oo Canada iyo Maraykanka labadaba ay ka mid yihiin, oo ugu badan wadamada yani Yurubta, Europeanka, Yurubta Galbeed iyo xoogaa yaroo South East Asia ku jira, sida matalan Japan iyo North iyo South Korea oo kale. Wadamadaas waxay u badan tahay inay arkaan maadaama Maraykanka uu Canada sidaas ula dhaqmayo, iyagana inuu sidaas oo kale ima ka lidato ula dhaqmi doono. Sidaas darteed yani waxay hadda aad ugu badan tahay oo Canada aad ugu janjeertaa wadamadaas dhankooda, European Unionka iyo Japan iyo South Korea, oo runtii intaba aad u soo dhaweynaya Canada, iskuna dayaya sida u difaaci lahaayeen Canada.
Markaan fiirino, Warsamow, Canada maxaa uga lumayaa inay goyso xiriirkan ama uu go'o xiriirka Maraykanka ee lahayd ka ganacsi ahaan?
Dabcan wax aad u fara badan, sababtoo ah Canada waxyaabaha ay samayso ama ganacsiga ay samayso 85% wuxuu la xiriiraa waddanka Maraykanka. Maadaama Maraykanka uu ahaa waddanka adduunka ugu dhaqaalaha badnaay, yani biggest and middle classna caalamka u jiro, inaad ahaado next door, inuu dariskaada ahaado oo aad badeecadaada u iibgeyso adigoo gaari truck ku qaadaysid, waxaad ka fiican tahay qof oo soo saaraya markab. So marka Canada waxay aad uga faa'iidaysatay yani World War, dagaalkii labaad adduunka wixii ka dambeeyey, ee aad uga faa'iidaysatay dhaqaalaha aad ku ballaaran oo Maraykanka, oo ay runtii la dhihi karo horumarka iyo baraaraha Canada wuxuu ku dhisan yahay yani suuqaas weyn oo Maraykanka leeyahay. So marka Canada ma awoodi karto in ay completely 100% xiriirka u jarto ganacsiga Maraykanka, laakiin xaaladda hadda jirta uu madaxweyne Trump uu keenay xiriir ganacsi ma aha, waa runtii in waddanka gebi ahaanba la qaato oo la xukumo. So marka Canada waxay leedahay wax kasta oo nagu dhacayo.
Yani xorriyadeena iyo jiritaankeena ayaa ka muhiimsan inaan isdhiibno. Sidaas darteed waan dagaalamaynaa ilaa intayna la gaartaba. Yani waa yani dowladda iyo shacabka Maraykanka, Canada meeshay hadda taagan yihiin. Laakiin runtii cadaadis dhaqaalo oo aad u xanuun badan ayaa Canada soo wajahayo. Maraykanka laftirkiisu wuu soo wajahaya, laakiin wuu ka xadiyaraanayaa.